Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka soconaya duleedka deegaanka Ooga, rasaas culus iyo hubka noocyadooda kala duwan oo la isku adeegsaday dagaalka ka soconaya duleedka deegaanka Ooga. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland. Xiisad dagaal oo ka bilaabatay xoolo dhaqatada aagagaasi oo isku rogtay dagaal culus oo la isweydaarsado hubka noocyadooda kala duwan. Xaalad dagaal iyo dhaqaaqyo xoog leh oo ku biiray aagaga dagaalka uu ka soconayo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray aagagii ugu waaweynaa ee dagaalka uu ka dhacay duleedka deegaanka Ooga. Ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland oo dhaqaaqyo xoog leh ka waday aagagaasi iyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo gaaray aagag hor leh oo dagaalkani uu ka bilowday. Furmihii ugu cuslaa oo ay ka wada bilowdeen abaabullo xooggan iyo dhaqaaqyo ciidan oo si wada jira uga soconaya. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka dhacay aagaga duleedka deegaanka Ooga, khasaaraha dagaalkani ka dhashay, ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo gaaray aagagii weerarka laga soo qaaday, ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland oo dhaqaaqyo ka bilaabay deegaanka Ooga. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan culus iyo xaalka dagaal ee caawa aagagaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay jalalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo jiidaha Oog ayaa ku soo warramaya in dagaal culusi uu goordhoweyd ka dhacay dhanka iyo duleedka deegaanka Oog. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa si weyn uga dhacay dhanka iyo duleedka deegaanka Ooga. Dagaalkan xooggan oo saacad ka hor si weyn uga dhacay aagagaasi ayaa la isku adeegsaday rasaasta culus iyo hubka xooggan noocyadooda kala duwan oo si weyn la isugu weydaarsaday aagaga dagaaladan ay ka dhaceen. Dagaalkan oo gabaldhicii maanta ka dhacay duleedka deegaanka Oog aagaga kala duwan ayaa si weyn halkaasi looga maqlay jugta rasaasta xooggan iyo hubka la isku weydaarsaday aagagaasi. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo beeleedyada ka mid ah maamulka Somaliland ayaa ka bilowday xiisad dagaal oo ka bilaabatay xoolo dhaqatada aagagaasi oo isku rogtay dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Xogaha laga helaya dagaalkan iyo sida ay noo xaqiijinayaan saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ayaa ku soo warramaya in dagaalkan markii hore uu ka bilowday kadib markii ciidamo beeleedyo ee ka mid ahaa dhanka iyo Somaliland oo dhankii deegaanka Ooga ka yimid ay soo gaareen aagag kala duwan halkaasi oo dhaqaaqyo ay ka bilaabeen. Ciidamo beeleedyadan ayaa hub iyo sidoo kale gaadiid waxa ay dhanka iyo duleedka deegaanka kala soo baxeen iyagoo halkaasi soo gaaray. Ciidamada maamulka Khaatumo oo heegan buuxa ku jiray ayaa gebi ahaanba aagagaasi si weyn u gaaray, sidoo kalena halkaasi digniinta dagaalka uga jeediyey ciidamo beeleedyadan. Ciidamo beeleedyada Somaliland ee aagagaasi soo gaaray ayaa halkaasi ka bilaabay rasaas teelteel ah, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo isballaarina ka bilaabay aagaga duleedka deegaanka Oog. Waxaa xigay dagaal afar jiha oo ay ku qaadeen ciidamada maamulka Khaatumo ee aagagaasi, iyada oo muddo kooban laga maqlay halkaasi rasaas xoog leh oo la isku adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwan. Gaadiid dagaal oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha difaaca ayaa si weyn u gaaray aagagii ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen ciidamo beeleedyada ka mid ah maamulka Somaliland ee markii hore halkaasi dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulada dagaal ka bilaabay. Xogaha ayaa tilmaamaya in dagaal muddo kooban socday la isweydaarsaday hub iyo sidoo kale rasaasta noocyadeeda kala duwan oo si weyn looga maqlay aagaga dagaalka ee dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Oog. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gaaray aagagii kala duwanaa oo ciidamo beeleedyada Somaliland ay ku soo dhowaadeen, gaar ahaan duleedka deegaanka Ooga, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo markii hore difaacyo kaga jiray duleedka deegaanka Ooga si weyn aagagaasi ay u gaareen iyagoo dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo culus halkaasi ka wada. Xiisadda dagaal ee isku rogtay dagaalka xooggan ee halkaasi ka dhacay ayaa si weyn saameyn xooggan ugu yeelatay, iyada oo gebi ahaanba fariisimihii ugu waaweynaa ee difaacyada aagagaasi ay ka wada bilowdeen abaabullo dagaal, heegan buuxa iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo si weyn uga wada jira aagaga jidaha duleedka deegaanka Oog oo dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo dagaalkani halkaasi ka qarxay saameyn xooggan uu ku yeeshay.
iyada oo ciidamo beeleedyadii Somaliland ee aagagaasi ku sugnaa ay dib ugu laabteen deegaanka Ooga, sidoo kalena aagagaasi ay gaareen ciidamadii maamulka Khaatumo ee halkaasi ee muddada kooban rasaasta iyo hubka la isku wadaarsaday. Xiisadda dagaal iyo xaaladda halkaasi si weyn looga dareemay kadib waxaa gebi ahaanba xaalad kacsanaana iyo dagaal la garay dhanka iyo deegaanka Ooga, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay si buuxda heegan dagaal iyo dhaqaaqyo uga bilaabeen. Sidoo kale ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland iyo ciidamadii maamulkaasi ee ku sugnaa deegaanka Ooga ayaa dhankooda dhaqaaqyo ka bilaabay gudaha deegaanka Oog iyo goobaha difaacyada ay kaga jireen. Ku dhowaad 21 fariisimo oo ah difaacyada ugu waaweyn ee gobolka Sool, ciidamada maamulka Khaatumo ayaa heegan dagaal wada galay, iyaga oo si weyn halkaasi u qaatay tallaabooyin xooggan, go'aano dagaal iyo dhaqaaqyo xoog leh oo si weyn uga bilowday aagagaasi. Xiisadda dagaal ee ka bilaabatay aagagaasi, dhaqaaqyada xooggan iyo sidoo kale dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay ayaa si weyn halkaasi uga soconaya. Xaaladda dagaal iyo dhaqaaqyada xoog leh ee ka jira aagaga dagaalka ee ka wada soconaya halkaasi ayaa si weyn xilligan uga soconaya. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray aagagii ugu waaweynaa ee duleedka deegaanka Oog oo dagaalkani xooggani uu si weyn halkaasi ugu dhacay. Ciidamo beeleedyo ka mid ah Somaliland ee dhaqaaqyada markii hore ka bilaabay aagagaasi dagaalka culus uu ka qarxay ayaa dib uga baxay, iyagoo dhanka iyo deegaanka Ooga dib ugu laabtay kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn kaabiga ugu fuuleen deegaanka Ooga, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen fariisimihii kala duwanaa iyo goobihii markii hore ay ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland ay dhaqaaqyada xooggani ka bilaabeen. Fariisimihii ugu cuslaa ayaa ka wada bilowday abaabullo xooggan iyo dhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha halkaasi. Bilihii ugu dambeeyey waxaa deganaa xaaladda dagaal ee jiidaha gobolka Sool ee u dhexeysa ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamada Somaliland, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ee jiidaha gobolka Sool ay ugu dambeeyeen dagaalo qaraar oo ka dhacay dhanka iyo duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo aagaga kala duwan. Dagaaladiisi qaraar oo si weyn halkaasi ugu dhex maray bilooyin ka hor ah ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool iyo ciidamada maamulka Somaliland ka mid ahaa, waxaana gebi ahaanba deganayd xaaladda dagaal ee dhanka iyo jiidaha gobolka Sool, iyada oo dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo iyo Somaliland oo xooggoodu ka dhacaya bilihii ugu dambeeyey dhanka iyo jiidaha gobollada Cayn iyo Sanaag oo si weyn halkaasi xiisado dagaal iyo dagaallo xooggan si weyn ugu dhex marayeen. Muddo kadib dagaalkani kooban ee muddada socday ayaa si weyn uga dhacay aagagaasi. Mar qura waxaa laga maqlay jugta xooggan, rasaasta la isku adeegsaday muddada kooban iyo xaaladda dagaal, heeganka buuxa iyo go'aanada xooggan ayaa si wada jira uga wada bilowday aagaga dagaaladan ay ka dhacayeen ee duleedka deegaanka Oog. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa caawa ku wada sugan aagaggii ugu badnaa ee jiidaha dhanka iyo duleedka deegaanka Oog oo si weyn xilligan ay u gaarayaan. Xaaladda dagaal ee halkaasi ayaa si weyn u kacsan, iyadoo la soo warinayo xaaladda dagaal ee halkaasi ka jirta iyo xiisadda xoogga leh kadib dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay muddada kooban duleedka deegaanka Ooga in si weyn halkaasi looga dareemayo. Kumanaan ka mid ah ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo Somaliland iyo gaadiidka dagaal ee duqeymaha ayaa si weyn ugu wada suganaa dhanka iyo jiidaha Ooga, iyada oo ciidamada maamulka Khaatumo ee si weyn xilligan ugu sugan afaafka hore ee duleedka deegaanka Ooga, halkaasi oo ay si weyn u gaareen kadib markii dagaalkani kooban uu ka dhacay aagaga markii hore dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen ciidamo beeleedyada ka mida maamulka Somaliland si weyn xilligan halkaasi looga dareemayo. Xaaladda dagaal iyo dhaqaaqyada xoogga leh ee halkaasi xilligan ka soconaya kadib dagaalkii xoogganaa ee muddada kooban ka socday ayaa saameyn xooggan aagagaasi ku yeeshay. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah dhanka iyo jiidaha gobolka Sool ee sida weyn halkaasi difaacyada kaga jira xuduudaha maamulka Khaatumo ayaa markan waxay si weyn howlgallo uga wadaan aagaga dagaalka ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka bilaabeen ciidamo beeleedyadii ka mid ahaa maamulka Somaliland. Gaar ahaan ciidamo beeleedyadan ayaa si gaar uga soo jeeday beesha Habar Jeclo ee Somaliland, kuwaasi Oo halkaasi dagaalka xooggani uu ku dhex maray iyaga iyo ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Oog, gaar ahaan afaafka hore, halkaasi oo dagaalkani xooggan si weyn uga dhacay. Feejignaanta dagaal ee halkaasi ka jirta iyo heeganka buuxa oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi kaga jiraana ayaa mar walba muujinaysa awoodaha ciidan ee halkaasi ka jira. Xogo culus oo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in la filan kara mar walba in dagaal xooggani uu ka dhaco aagagaasi jiidaha duleedka deegaanka Ooga, gaar ahaan aagaga difaaca ee jiidaha gobolka Sool oo si weyn xilligana ee ciidamada maamulka Khaatumo gacanta ugu hayaan, sidoo kalena ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada xooggan ka wadaan kadib dagaalkii xooggana ee maanta halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ee bilowgiisii ka bilowday xiisadda dagaal ee xoolodhaqatada ah, kadibna isku rogay dagaal xooggan oo muddo kooban halkaasi ka socday, ayaa sidoo kale waxaa gebi ahaanba uu saameyn ku yeeshay aagaga jiidaha difaaca inta u dhexaysa duleedka deegaanada Oog afaafka hore ilaa iyo Buqdharkeyna, halkaasi oo gebi ahaanba si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyada dagaalkan kooban iyo abaabulada ka soconaya, iyadoo dagaalka halkaasi ka dhacay gabaldhici maanta uu noqonaya dagaalkii ugu horreeyey ee muddo dheer kadib aagagaasi ka dhaca, iyadoo dagaalada halkaasi ee ka dhacaya ee muddo dheer ugu dambeysay, taasi oo ku aadan xaaladda dagaal ee si weyn xilligan halkaasi uga jirta oo dagaalkani kooban uu gabaldhici maanta ka dhacay dhanka iyo duleedka deegaanka Oog.